Aniga wali waxaan jeclahay macalin national team in Soomaaliya loo magacaabo marxaladda hadda ay wadanka ku jirto. Waxaan aad ugu jeclahay ajnabiga in maaragtay xoogaa yar loo kaadiyo oo macalin Soomaaliya la isticmaalo si loo helo muxuu ahaa national teamkan. Waxaa xaq u leh ciyaartoyda Soomaaliya oo dhan, maana dad gaara ma lahan. Muraad macalin aad u fiican waaye. Aniga inkastoo oo waqti aan isku helin, waa jeclaan lahay xataa maaragtay inaan waqti badan isla qaadano. Aniga waa ku faraxsanahay. Muraad waa macalin Soomaaliyeed oo aad talent u leh, jecelna. Muraad waqtigu waaye maahine macalin fiican waaye. Waxaa kuga dareemi kartaa Elman ciyaartoy aad u da'yar asoo ajnabi wadanin oo kooxaha kale badankood ajnabi ay wataan, ciyaartoy Soomaaliya yar yar oo aad u isticmaalay. Muraad iyo aniga seemaanahay. Aniga aad uma jecel ciyaartoyda ajnabiga, laakiin marmarka qaarkiis waxaa kugu qasbayso waqtigaa kugu qasbayo. Boosashino badan oo wadanka aan ka jirin aa jiro oo ajnabiga loo isticmaalo, taasaana keenayso. Muraad macalin aad u fiican waaye. Aniga inkastoo oo waqti aan isku helin, waa jeclaan lahay xataa maaragtay inaan waqti badan isla qaadano, maadaama kulankii Elman aan si fiican u sheekaysanay markii ciyaarta dhammaatay. Waana macalin talent leh, horumar wacan oo u rajeynay. Aadaan ugu faraxsanahay in laga magacaabo. Aniga wali waxaan jeclahay macalin national team in Soomaaliya loo magacaabo marxaladda hadda ay wadanka ku jirto. Waxaan aad ugu jeclahay ajnabiga in maaragtay xoogaa yar loo kaadiyo oo macalin Soomaaliya la isticmaalo si loo helo muxuu ahaa. Mideeda kale, xiriirka Soomaaliyeed hadda isbedelka sameeyan, waxaan kula talin lahay inay sameeyaan muxuu ahaa macalimiin fara badan oo soo saarto jiil aad u yaryar wadanka mustaqbalka anfacdo oo maaragtay inay ku shaqeeyaan. Taasaan rajeynaa.